Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka musharaxiinta, waxaana uu sheegay in maalinta berriya ay guud ahaanba xarumaha xisbigu ku leeyahay gobolada Somaliland ka bilaabmi doonto qabashada codsiyada musharaxiinta doonaya inay iska sharaxaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka guud ahaanba gobolada Somaliland.
Runtii waxaan doonaynaa inaan kelmad yaro kooban halkan ka nidhaahno ku saabsan u diyaargarowga doorashada, iclaan ku socda murashaxiinta iska soo sharaxi doona, haddii Ilaahay dhahdo, insha Allah, xisbiga Wadani. Sidaan la soconno, doorashadii waxay mudaysan tahay 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka. Waxaa run ahaantii jira oo aynu iyadana la soconnaa in COVID-19kii iyo xanuuna ay jiraan, taasina ay keenayso in logisticskii iyo waxyaabihii lasoo daabici lahaa ay waqti dheeraada u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed commissionku waxa ay naga soo codsadeen in hawsha soo xulista murashaxiinta la dedejiyo oo sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan loogu soo gudbiyo commissionka doorashooyinka qaranka. Marka annaga oo taa ka duulayna, waxa aanu samaynay runtii jadwal cusub oo aan u baahannahay inay murashaxiintuna ay la socdaan, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Maanta oo ay bishu tahay 9, waxaa halkan ka dhacay workshop, tababar ay isugu yimaadeen dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada ee xisbiga Wadani iyo hoggaanka sare ee xisbiga Wadani. Ujeeddadu waxay ahayd in ay guddoomiyaasha goboladu ay laysla fahmo habka loo shaqaynayo muddada kooban ee murashaxiinta codsiyadooda la qabanaya, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Qabashada codsiyada murashaxiinta ee si rasmiya waxay u bilaabmi doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, lixda gobol ee waddankaba berrito oo ay bishu tahay 10, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Marka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan murashaxiinta xisbiga Wadani iska soo sharaxaysa, kuwa degmooyinka, deegaamada iyo kuwa wakiiladaba, in murashax walibaaba uu codsigiisa ka xarayn doono xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka. Markaas inay taas run ahaantii ogaadaan, berrina hawshaasi ay, haddii Ilaahay dhahdo, bilaabmi doonto. Waxa ay xafiisyada xisbiga Wadani furnaan doonaan ee goboladu 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo maalin kasta oo ka bilaabmaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, berrito oo ay bishu 10 tahay. Jimcaha xataa waa furaanayaan xafiisyada xisbigu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, ee goboladu. Shaqadaasi waxay soconaysaa ilaa 19-ka bisha February oo ah deadline-ka dadka murashaxiinta laga doonayo inay kama dambays usoo gudbiyaan codsiyadooda dalabka inay doonayaan inay iska sharaxaan xisbiga Wadani, wakiilada iyo deegaankaba.
Xogaya Khadar Xuseen Cabdi sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in musharaxiintu ay ilaaliyaan wakhtiga, maadaama uu kooban yahay wakhtiga ay musharaxiintu ku soo gudbinayaan codsigooda.
Arrintaa run ahaantii aad baan ugu adkaynaynaa. Waa Khamiista dambe, haddii Ilahay idhaahdo, 19-ka February, si hawsha ay u fududaato oo loo dardargeliyo. 9 maalmood ayay haystaan murashaxiintu inay codsiyadooda ku diyaariyaan, documentska sharciga ah ee shuruudaha, maxaan ku dhahdaa, doorashadu ay ka rabaan ay diyaariyaan, dabadeetana ay xarunta, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, ku xareeyaan gobolka qofku uu ka sharaxan yahay. Waxa kaloo xarunta ay ka helayaan foomka oo, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Wadani uu leeyahay ee qofka codsadaha ee murashax uu buuxbuuxinayo. Foomamkaasi berri laga bilaabo xarumaha gobolada ayay diyaar ku yihiin. Xarunta dhexe ee xisbiguna shaqadaasi qaban mayso ee waxaa la tegayaa gobolada, maxaan ku dhahdaa, ay dadku ka sharaxan yihiin, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Intaas baan doonaya inaan sheegno, aan aad iyo aadna ugu adkaynaynaa in deadline-kaasi la ogaado inuu deadline jiro oo xilligaa wixii ka dambeeya ay adkaan doonto qofku inuu soo gudbiyo codsigiisa, waayo intaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaya, sida shaxda aanu dejina ay, maxaan ku dhahdaa, ka muuqata, waxaa bilaabmaya kala xulustii murashaxiinta oo guddidii u xil saarayd ay, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah, ay gelayso oo 21-ka bisha oo Sabti ah bilaabmi doonta, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Markaas si March Horaanteeda ay hawshaasi dhammaanteed usoo wada gabagabowdo oo liiska kama dambaysta xisbigu uu soo baxo. Waxaa lagu adkaynayaa dhammaan murashaxiinta inay hawshaasi serious u qaataan, gobolladii ay ka sharaxnaayeen ay tagaan, dokumentiga rasmiga ahna ay halkaasi ku xareeyaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.